Qastay baa lagu qurxiye. Adoo qaranaad ku faantay qolo, waxaad qabsataa laga qariyo, waxaad qastay baa lagu qurxiye. Adaa qalqalooc u qildayayo, adaa qardajeex qumani bidayo, qoontaada bulsho bulsho qayb baad ka tahee. Adaa qalqalooc u qildayo, adaa qarfajaan qumani bidaye, qoontaada bulsho bulsho qayb baad ka tahee. Adaa qala jira Qala jira indhaha ka qarsho, ninkii qaska wadaa ka dhiga qumano, qabiil ku difaaca kii ku qashee, qabyaalada baas, qabyaalada baas maxaa ku qabtaa?
Soo dhawaada.
Adaa qala jira, qala jira indhaha ka qarsho, ninkii qaska wadaa ka dhiga qumano, qabiil ku difaaca kii ku qashee, qabyaalada baas, qabyaalada baas maxaad ku qabtan?
Dhammaantiinba soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan. Subax wanaagsan. Waxaan doonayaa saaka inaanu ka hadalno faragelinta UNDP, UNCHR ta ama UNDP, labadaba kaad u aragtaan, iyo maamulka Soomaaliya. Waxaanu ka wada warqabnaa magaalada Badhan. Horta kullu fidma cindi geel waa innaga, kullu fidma cindi geel waa innaga. Maanta inay sahalo noqoto in lagu soo dhiirado dhulkeenna iyo dalkeenna. Saamgeedi, wacalaykum assalaam. Waxaa sabab u ah habaacsanaanteenna, waayo maalintii Cabdiweli Badhan imanayey ee shirka golaha wasiirada ku qabsanayey ayay mudnayd in tallaabo laga qaado. Marka waxaa taa sabab u ah in maanta Puntland ay timaado Badhan oo ay ka dhagax dhigto golihii baarlamaanka oo ay dabada ka riixayso UNCHR ta iyo dowladda Soomaaliya oo focuska la wada saaray Somaliland. UNCHR ama kuwan loo yaqaano United Nationku iyaga marnaba nabadi ma fiicna ama ma jecla inay nabad noqoto Somaliland, mana rabaan. Xaqiiqatanna daacad kama aha Somaliland iyo Soomaaliya. Daacad kama aha, mana jecla inay Somaliland nabad noqoto, laakiin iyagoo kula qoslaya oo kula wax walba okay, inay mar walba ku yimaadaan oo kaala hadlaan Tukaraq oo adiga dhulkaagii lagaala hadlo, in lagaala hadlo Baran oo adiga dhulkaagii lagaala hadlo, in maalin walba lagugu soo dhiirido dalkaaga iyo xuduudaada, waa mid innaga laynaga arkay. Because waxaynu nahay dal 30 sannadood dowlad ah oo difaacan kara la xuduuddiisa. Waxa ay fashilinaysaa horumarkeenna, waxa ay fashilinaysaa dowladnimadeenna, waxa ay fashilinaysaa rabitaankeenna. Waayo waxaan caddayn ama aan ajinday aynan u lahayn inaynu qabsanno xuduudaheenna. Waxaanu iska kicinnay maalin cad dowladdii rajiimka ahayd ee Afweyne. Waxaa inoo beddeshay reer baa inoo beddelay, reer 14 xabadooda ayaa inoo beddelay, oo weliba godob badan inaga galay, oo weliba aynu ognahay xasuuqii laynoo geystay qaybtii ay ku lahaayeen. Haddii aanay dhacdeen taasi, haddii aynu xunuujin lahayn, haddaynaan nidhaahnayn dadka waynu saamaxaynaa, haddaynaan nidhaahnayn cid walba walaala ha noqoto, maanta tani may jirteen. Maanta Barani waxay noqotay meel la yidhahdo waa caasimaddii labaad ee Puntland. Marka hadday sidaa tahay, dee gobolka Soolaha la sii daayo, aynu Isaaq Hargeysa iyo Burco iyo Isaaq de aynu sheegano, Booramana Samarona la sii daayo, waa xaqiiq weeyaan. Dhulbahantana dhulkiisa ha loo sii daayo, uu degan yahay. Mar haddii dhulkii aan la difaacaynin, dadka Ilaahay baa dhulka ku beeray, laakiin dhulku waa dhul Somaliland. Haddaan la difaacaynin, haddaan cadowga laga qabanaynin, haddaan shaqo laga qabanaynin, maalin walba reerkan, haddii maalin walba adiga hanjabaadi ku haysato, haddii maalin walba inta lagugu soo xadgudbo dagaal lagugu dhaarto oo haddana aad baqdid, dee dadka kalena aynu faraha ka qaadno, inaynu dhul la dhigno waxii hub iyo dubaabaad aynu haynay, aynu idhaahno Tukaraq baanu difaacayna, dhinac kalena laynaga soo wada galo maalin walba, ifridhayna laynoo hanjabo, laynoo dhaarto. War innagay dadnimo xumo inoo tahay. Dowladda Somaliland waxaa looga fadhiyaa, mar haddaad mar qaldantay oo aad laba qaldantay oo aad saddex qaldantay, bal inaanu qaladkaagu sii soconin. Waxay maanta odayaasha afkooda ka caddeeyeen ama baarlamaankii Puntland uu afkiisa ka caddeeyey inay hay-adda UN ku lacagta bixinaysa lagu dhisayo magaalada la yidhahdo Baran. Waa kiis, waa kiis cad. Maanta haddaad dagaal ku qaadid, waxaad haysaa inay UN-tu bixisay qarashka lagu dhisayo Baran, in faragelinta ay kow ka tahay. Hadda eeg inay Puntland ay ku dhawaaqday dagaal oo taliyihii maanta la doortay bilayska Somaliland ee Puntland uu yidhi waxaanu la dagaalamaynaa Somaliland. Waxaad markhaati cad oo maragmadoona u haysataa in nin kasta oo siyaasi uu electionka ku galo inuu Somaliland la dagaalamayo. Haddaba Somaliland ma waxa ay noqotay dowlad difaaci kari waayey qarannimadeeda? Ma waxa ay noqotay dowlad isku koobtay Hargeysa? Taasi waa wax laga xumaadaa. Waxaan u malaynayaa maanta dowladdii dhammayd iyo Somaliland oo dhan hal nin baa ku jira, waa Xildhibaan Nacnac, waa Xildhibaan Nacnac. Nin kale oo maanta Somaliland ka hadla, hadduu wasiir yahay, hadduu mid gaashaandhigeed yahay, hadduu mid warfaafin yahay, hadduu mid wacyigelineed yahay, hadduu afhayeen madaxweyne yahay, ma jirto, ma jirto. War haddaba waxaan leeyahay ciidamada qaranka, waxaan leeyahay war adeerayaalow, war adeerayaalow, waxaad dirayska u xidhataan waa qaranka. War haddii madaxdayda ka seexatay oo taliyihiinni uu seexday, war dhaqaaqa idinku oo saraakiisha ciidanka qaranku. War adeer, waxaa weeye Muusaha iyo Maxamed Kaahinka iyo waxaad maanta arkaysaan Idinka oo kale shalayta ahaayeen. Idinku dirays baad xidhantihiine, iyagu way cagacadaayeen markay dagaalamayeen, iyagu way cagacadaayeen. Soo maad fahmin? Iyagu waxba may haysanin, iyagu qamandi bay cunayeen oo markaasi habeenkiina xanuunsanayeen, subaxdiina dagaalamayeen. Laakiin idinku waxaad haysataan wax kastaad haysataan, everything. Mana aha in maanta lagu sii eegto Somaliland xaaladdan ay ku jirto, ma aha. Ya ma aha. War in maalin walba faragelin laynagu sameeyo waxaa ka fiican iyadoo aynu dhammaan nabe aynu dhulkeenna nabad ugu noolaano. War Etoobiya jaari nala ah, habeen inama soo farageliso, intaa in laginaguma soo xadgudubto. War Jabuuti baa jaari nala ah, intaa in laginaguma soo xadgudubto. War ma waxaynu iska soo xidhi kari laana xadkan yar aynu Soomaaliya la leenahay aynu soo xidhi kari laana? Low iyo Caddamaysaaq baa dega, ya low iyo Caddamaysaaq baa dega. Haddana miyaad aragteen dubaabado iyo maraakiib iyo diyaarado iyo wax dul yaalla? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen cid kusoo xadgudubta? Dadka reer Jabuuti waa dad yaqaana jaarnimada, waa dad yaqaana aafada ay leedahay colaad jaarnimo. Dadka reer Etoobiya xuduud baynu la leenahay, waa dad aad aragtaan sida aynan marnaba inugu soo xadgudbin. Liyu Bilis baa laba jeer inugu soo xadgudbayo, federaal baa la wareegay arlada xuduuddiiba. Soomaad garan? Madaxweyne Muuse Biixi waxa weeye siyaasaddu maaha aamus, tani maaha siyaasad, tani waa macangegnimo, waa macangegnimo tani, mid la daawado maaha. Daahir Riyaale badhan baad sheegaysaaye, halkaa wuxuu kaga dhawaaday Boosaaso markuu wasiirka gaashaandhigga Aadan ina waqaf ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Ya Riyaala amar ku bixiyey jooji dagaalka, joojin maayo buuri. Isagoo dagaalkii ku jiru Riyaale casili, isagoo dagaalkii wada ayuu Riyaale casilay. Haddana muu joojinina, uu sii wada. Ya war maanta meel baas baynu tagnay, meel baas baynu joognaa. War aynu ficil samayno, war aynu ficil samayno. War ciidankan aynu iska dhisannay ee aynu la baqayno, war raggu geerida waa huraa. War dalkan rag iyadoo intan laga jilicsan yahay baa dalkan loo halgamay. War dowladdii Afrika ugu xoogga weyneed iyadoo intan laga jilicsan yahay baa hawada laga saaray. War dowladdii Afrika ugu quwadda weyneed gooraanay habeenna ahayn maalinna ahayn baad waddadaa ergatay. War maantana reer iskamaynan celin kari waayin, maantana reer iskamaynan celin kari waayin. Soomaad garanin? Maaha wax loo dulqaadan karayo. Annaga waxay nagu tahay xanuun. Waa Somaliland baadna nacsiinaysaan, qarannimadaadna nacsiinaysaan, waxa weeye siraadka aanu arkayna aad naga daminaysaan. War dalkan ha loo kaco, dalkan ha loo kaco. War hantida ay dadku imika siiyeen ciidanka qaranka dagaalkii Tukaraq waxay ahayd wixii raashin iyo saad iyo sanada wixii ay cunayeen buu shacabku keenay, xoolo waxay cunayeen buu shacabku keenay. War ma inaad waxaan iska cuntaan oo iska fadhiisataan ba caqligiinu noqday? War ma aha sidan. War waxaa ummaddu u gurmanaysay inaanaan ku hadlaynin madaxweynaha ciidanka qaranka, inaanaan ku hadlaynin oo aanu shacab ahaan gacmaha isqabsanno oo ciidankayaga garab istaagno. War hankaygii waad jebiseen. War ummaddii way hanjabtay, war ummaddii way niyad jabtay, war ummaddii, war baran baanu arkaynaa, war Sool baanu arkaynaa maalin walba sida dadkayaga laysugu dirayo. War waxaanu aragnaa maalin walba dadkaygu sida isugu dhammaanayaan. War macquul maaha sidan, macquul maaha sidan. War 28 jir baynu noqonaynaa 5 bilood ka bacdi. War ma haddana ma dhulkeenna baynu xidhan kari laan? War ma inagaa heshiin kari laan? War yaadhaheen, war sidani macquul maaha, war sidani macquul maaha. War sidan dowlad laguma ahaanayo. War sidan waynu ku burburaynaa. War sidan wallaahi bilaahi tallaahi maamul Soomaaliya ka mid ah oo Farmaajo u taliyaynu noqonaynaa. War siyaasaddu markay inu gumeydnimadan gasho, war geeridaa dhaanta. War ma waxaad nagu celinaysaan hablahayaga la kufsan jiray?
War ma waxaad nagu celinaysaan carruurteedii la xasuuqi jiray? War ma waxaad nagu celinaysaan qurmiyo qurunku dhaleen? War ma waxaad nagu celinaysaan Isaaq ma geeyo? War ma waxaad nagu celinaysaan Somaliland ma geydo? War ma waxaad nagu celinaysaan rogmadkii iyo aafadii iyo dhibaatadii aanu soo marnay? War sidan si maaha madaxda maanta joogto. War ilmaadan rayaalo ama dalka noo qabta oo sidan dumar u dulqaadan kari mayne, ama ilmaadan rayaalo nooga beydha. Haddaanu nahay shacabka annagaa ku filanay. Ilmaadan rayaalo shalayna dalkan annagaa xoraysanay. War dalkan annaga oo kabana sidana kabna lulaynaanu xoraysanay. War kimis baanu ku soo xoraysanay, aanu saddex qaybood u kala bislaata. War qamandi calooluuna barareen baanu ku soo xoraysanay. War rafaad iyo silic baanu ku soo xoraysanay. War maanta oo aanu qaran nahay oo 28 sano jirno, war maalin walba reer inuu noo hanjabo uma dulqaadan karayno. Reer inuu noo hanjabo war uma dulqaadan karayno. War maalin walba in dhulkayaga lagu soo xadgudbo, Ilaahay baa ummadda ka wada dhigay qabiilo. Haddii Ilaahay Daaroodu ka dhigay inay degan yihiin gobolka Sanaag qayb ka mid ah iyo gobolka Sool, Isaaqba Itoobiya waa degan yahay oo Daarood baa xukuma. Isaaqba Koonfur waa degan yahay oo Daarood baa xukuma. Isaaqba Jabuuti waa degan yahay oo Ciisaa xukuma. War wax aanu qaadan karayna waxani ma aha. War dadnimo aanu qaadan karayna waxani ma aha. War waxaanu leenahay, war waxaanu leenahay, war dowladda Somaliland waxaanu leenahay, oo madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne Ilaahay baan kugu dhaariyeeyey, Ilaahay baan kugu dhaariyeeyey, ictiraaf waxa ka wanaagsan oo ka qurux badan dhulkaaga nabada. War ninkan caddaanka ah ee UNT haysta, eele ka furta Badhan, eele ka furta Sool, eele ka furta Buuhoodle, eele ka furta Hargeysa, wallaahi baanu wanaag inoo soo wadin. War gaal waynu diidnay. War gaal maalin cad baynu Ingiriis diidnay. Ingiriis baynu maalin cad diidnay. 70 sano ka hor ayuu Ingiriis inagu yidhi Ingiriis yaryaroo midmadow noqda, baasaboor Ingiriisa yeesha, baasaboorkiina aan idin ictiraafe markaan idin ictiraafo intaanan idin ictiraafin noqda United Kingdom. Waynu diidnay. Noqda buu yidhi haddaba United Kingdom dowlad ka madax bannaan oo laakiin dhalashadeedu Ingiriis tahay. Waynu diidnay. Sida waddanka imika la yidhahdo Australia waa Ingiriis, boqoradda lacagteeda ku sawiran. At least waxaa laynoo gaadhay lacagtaad qaadanaysaan lacagta Ingiriiska ha noqoto. Waynu diidnay. Waxaa laynoo gaadhay bal waa yahay luuqadiin iyo luuqadda Ingiriishka oo keliya dalka waxaa lagaga barto. Waynu diidnay. Bal waa yahay saldhigyo military haddaba na siiya oo aanu idinla deganaano si aanu idiin ilaalino. Waynu diidnay. War ma inagoo waxaas oo dhan waddo ka marnay ayaa maanta Soomaaliya oo aynu halkaa ka saarnay Afweyne ayaa maanta inan yaroo Maraykan ka yimi maalin walba inoo hanjabaya. War hadduu kursiga kororsanayo, war hadduu diyaarada samaysanayo, war Ilaah baan idinku dhaariyay sidana dadnimo maaha eh. War sidan aynu si isugu dhaano, war sidan aynu si isugu dhaano. War qaranku maanta qaranka uma baqayo, caqli ma aha. War qarankii waanu u baqaynaa. War qaranku ciidanka ma aha. War ciidankiiyo shacabku hadday iska hor yimaadaan kudaa ciidanku, dowladduna ku daysay. Sidanna waxaa imika socota inay shacabku qoryahooda gacanta ku qaataan. Haddii shacabku qaatana Puntland waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay inaana fadhiyaynin. Laakiin inta nakaday ee na jebisay ee waxa weeye adhaxda naga goysay waxa weeyaan ciidan baad leedihi. War haddaanu ciidan leenahay max maalin walba naloo leynaya? War haddaanu ciidan leenahay maalin ma xuduudayadii? War dagaaladaanu gallo ee aanu dowladda Siyaad Barre la gallo 10 nin baa nagaga dhiman jiray ka ugu badan. Habeenay nagu soo gudaanoo ay dubaabada madaxa naga marsiiyaan mooyaane weli dagaal foolka foola oo 20 nin wax ka badan nagaga dhimatay ma jirin. Puntlandna hal dhaybay waxay naga dishay 76 nin, waxaanay naga dhaawacday 150 intuu Muuse dalka haystay. Weligeed may dhicin, weligeed may dhicin. Haddana Puntland weerar bay nagu soo qaaday oo 33 nin bay dishay. Yacni waa wax lala yaabo. War waxaan dhimanayaa waa raggaygii, war waxaan dhimanayaa waa dadkii dalka lahaa wey.
War waxaan sabab la'aanta u dhimanayaa waa dadkayagii. War adeer kolleba hadday dhimanayaan intan in ka yar baa naga dhimanayso waanu ognahay. War adeer rayaal Nuuxow, Ilaahay ma taqaanaa? Nuuxow, Ilaahay ma taqaanaa? War adeer ciidanka noo sii daa. Oo madaxweyne Muusow inan ka yara isdaawanaya sidan leh, sidan leh wasiirka gaashaandhigga aad ka dhigtay, adeer uma qalme eh meesha ka qaad. War Cadami wasiirka gaashaandhigga markuu ahaa weligeed yaa lee 10 nin nagama dhiman. Dowladdii Siilaanyo, dowladdii Riyaale ka ilaa iyo magaalada lagu dhaha Laascaanood ilaa iyo wixii ka shisheeya markii la qabanayey 30 nin kuma dhimanin. Puntland waa la eryanayey uun, way ordaysay uun, waa la eryanayey uun, dabadaa lagaga jiray, waa la garaacayey uun, way cararaysay uun. Iminkan adiga baa cararay. Muuse waa kanoo madaxtooyadii galbeed buu usii wadaa, Gabilay dushoodii buu geeyey. Dee Muuse ma Etoobiyaad geli? Ilaa madaxtooyadii meeshanaad xitaa madaxtooyada u raraysaa waa xuduud weeye, xuduuddii Wajaale weeye. Macquul maaha. Madaxtooyada sideedaba xuduudaha waa laga fogeeyaa, waa laga sii durkiyaa. Waxa ahayd inaad xagga Berbera iyo Shiikh u rartid be, Gabiley baad u rartay iyo Abaarso iyo Arabsiyo, waa kantaroolka shishadiisii. Madfaca Wajaale lagaga soo garaaca wuu ku dhacayaa, wallaahi bilahi toos buu u garaacaya madaxtooyada. Hargeysaan ula yaabanaan le madaxtooyada laga saaro, adna waad la sii cararaysa. Dee markaa xagga aynu wada yaacna, dee ma jeerteen aanu ka yaacna, aanu yaacna, dee waxba inooma hadhin. Muuse wallahi yaaci mayno, iyo bilaahi iyo tallaahi iyagaa yaacaya. Haddaad adigu Muuse cararaysid, annagu annagaa eryanayna, annagaa eryanayna, annagoo shacaba eryanayna, inaanu annagoo shacaba dalka xoraysano Muusow, oo aanu annagu jabhada noqono, iyo inaad dalka noo xorayso waxba kama dhexeeyaan Muusow. Nagama dhimanayo inaan dambe sabab la'aan noogama dhimanayo inta dirays loo xidho oo uu dirayskaa ku gaadhnaado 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 inuu si kibira u dhinto, wallahi qaadan mayno. Adduunkaad aragta waxaa dalalka ugu waaweyni maanta nin Sacuudiyaana oo la dilay baa Turkiga iyo Sacuudigu ku kala dhaqaaqeen. Waa Sacuudiyaan. Bal ka waran haddii uu ahaan lahaa nin Turkiya, ka waran Sacuudigu baabi'i lahaa. Bal hadduu ahaan lahaa maanta ragga sabab la'aanta halkaa 130-ka nin ee sabab la'aanta Tukaraq lagu dilay, ee weliba maamulka Soomaaliya ee Majeerteeniya ku dileen heedhade, ee aad jawaab ka bixin weyday, ee aad maalin walba fadhidaan inan yaroo idinka idinsoo idinla jooga kuwana le gala oo ay iyaga afkooda ka caddaynayaan everyday inaad maqlaysid. Shalay buu yidhi kan Nicholaska la yidhaha, kan dee iminka loo soo diray Qaramada Midoobay, waxaan tegay dhulkii Soomaaliyeed buu yidhi, waqooyi galbeed. Wuxuu quuri waayey inuu yidhaha Somaliland baan tegay. Waxaan uma baahnin, waxaan uma baahnin, ya uma baahnin. Waxaynu u baahannahay, waxaanu kugu sacabtunnay dee inaad sida naloo laayo kugumaanaan sacabtumin madaxweyne, in dalkayagu sida noqdo kugumaanaan sacabtumin. Waxaanu kaaga baahannahay go'aan baanu kaaga baahannahay cad, waxaanu kaaga baahannahay tallaabo cad. Jooji, jooji intaa wax ka badan in raggaygu dhintaan. Jooji, waa wiilasheedii, waxani waa difaacii qaranka, waa raggii hadhowta aanu bayloodada iyo siimaanada maraakiibta dagaalka aanu iibsano noo kaxayn lahaa. Raggan maanta nalaga leynaya waa raggan nalaga leynaya, waa nooca wey, waa saraakiishii hadhowta difaaca qaranka noo hayn lahayd waxaan sabab la'aanta loo leynaya. Haddaad leedahay Baran dad baa degan, waxaa sabab ka ah dowladda Soomaaliya, waxaa sabab u ah UN-ta, oo xildhibaanadii Puntland ayaa caddeeyey inay UN-tu lacagta bixisay lagu dhisayo. Hadduu Cabdiweli lacag hayo, ciidankiisu mushaharka siin lahaa. Oo adiga arkaya ciidankiisa marna eerbood la wareegayaane, odayaal dhammaynayaane, halkan haddana ka wareegayaane, madaxtooyadii isku weer ka qabanayaane. Waa UN-ta waxaan dadkan isku dilaya, waxa Soomaaliya isku baabisa waa UN. Soomaad garan. War maatida maxaad ugu nixi? Maatida ninkaniba u nixi waayey, adugu maxaad ugu nixi?
Ugu nixi ma hagardaamo waxaan ahayn bay maatada ku haya. Ayaan darrada inagu dhacday calankii Somaliland soo babanayo Cabdiweli saa u hormariyey. Weligeed kamay dhicin Somaliland intay jirtay cimrigeed, cimrigeed wallaahi kamay dhicin gaadhi taarikada Soomaaliya ku xidhan yahay inuu calan Somaliland hormaro. Laakiin shalay bay dhacday. Muuse hortiina ma dhicin, dabadiina dhici mayso. Muuse hortiina ma dhicin, dabadiina dhici mayso. Wallaahi baana hortii may dhicin, dabadiina dhici mayso. Soo maad garanay? Macquul maaha sidani, macquul maaha sidani, wax loo dulqaadan karaya maaha. Puntland walaalnimo way diiday, inagu dhibaatadooda ma jeclin, way diideen. Waxay iminka marayaan inay habeenkii ay soo gaadaan ciidanka. War sidani macquul maaha. War dowladdu tallaabaha qaado. Waxaanu hubaa ilaa Muqdisho inaynu qabsan karayno. War adduunku ha isugu kan yimaado. War Muusow adiga ha lagu baryo, telefoonada bakhtiiso, caalamku ha gariiro, dunidu waa dambe ha u baryo. Muuseha caalamku sheegaya noqo, Muuse aan nixin noqo, Muuse dadkiisa. War maxaa annaga na xidhxidh Muuse, maxaa annaga na wada xidhxidh, bal dalku noo difaac. Cabdiraxmaan Cirro xidh, Faysal Cali Waraabe xidh, cuqaasha wada xidhxidh, xabsiga wada taxaab, ciidan meel walba ku sii daa. War haddaad doontid dictator noqonna qabsadayoo Ilaahay baan kugu dhaariyay, ictiraaf sidan ku iman maayo, ictiraaf baqdin buu ku yimaadaaye. Caalamkanina waa baqdin ku nool gebigiisuba. War awooddan aad iska samaysanay heedhade. War adduunku mar walba waad fikir joogta, dallacad baad haysta. UN-tu inay bixisay faragelintii Somaliland, Soomaaliya inay ka dambayso, ammaan in lagu siin waayey, adduunka oo dhan baa isugu keen imanaya. Qof kastoo adduunka ah markuu kuu yimaado, ya waxaad leedahay war anigu intaasaan joogo, halkaasaan ku ekeysay, intaasaan baryey, xuduudaye, ilaa Ingiriis baa imanaya oo odhanaya waa isagaa saxsan. Muuse iswinner, Muuse qofka wingareeyey waa Muuse, this is Muuse. Tviyada caalamkaad qabsanaysa aan maanta xitaa qaarkood lagaa aqoonin, adduunka o dhan baad qabsanaysaa. Ma fahantay? Dalka uu hogaamiyo korna generaalka, bayloodka, duqeeyaha, mujaahidka, dowladdii Siyaad Barre riday, ninka qabar sanaaciga ah, nuclearka sida gantaalka habeen ku dha, adduunka o dhan baad qabsanaysaa. Adduunkan maanta nabad ha lagu wada noolaado sidaan la war nabad ay doonayaan Soomaaliya ka rabaan ma jirto. Ee inagu waxaynu u baahannahay, Muuse Suudi baa lagu yihi Muuse wey Muuse, magaaladii waxaad ku garaacday hoobiyayaal iyo BM iyo gantaalle balaayaad ku garaacday. Suudi, war hadda walaxa yaryar aan tuurayo, hadda walaxaha yaryar aan tuurayna wax kale sameehena, wax waa ku yara dhacdhace. Hadda magaalada Muqdishoba qayb buu gubay. War haddee de way soo yaro tuurtuureenoo hadda anina walaxa yaryaraan ku ganganay buuri Muuse Suudi. Basaa la yidhi Muuse walaxa yaryar maaha, magaalada Muqdishoba qaybtii ugu badnayd baa gubanayso qiiqaysa. War hadda magaaladu markii horeba waa iska holocahaysay, markaasuu waa iska holocahaysay magaaladu, aniguna holoci un baan qiiq dambada kaga sii shiday buuri. Adduunkao dhan buu qabsaday, adduunkao dhan buu qabsaday, adduunkao dhan baa wareegariiray. Dabadeetana meel walba laga war Muuse Suudiyow, war haddee garaaca iga yareeya, garaaca iga yareeya, wada walaxa yaryaraan ganganayaa ee garaaca iga yareeya, yaan la ikiin soo raacin. Warya Muusow, adna waa inaad tidhahdaa war hadda wax yar wax yar nuclear yar yar baan tijaabinayaa oo horta qaylada iga daaya, waa inaad tidhahdaa. Wallahi no more, no more, no more inaynu sii eeganno sidan. Madaxweyne, billaahi calaykum, billaahi calaykum, ciidan baad haysataa, awood baad haysataa, sharaf baynu leenahay, karaamaynu leenahay. Magaalada Baran Square ha laga qabto. Shacabkeenna, ciidankeennu waa shacabka saaxiibkood.
Ciidankeenu waxba ma kufsadaan, ciidankeenu dadka ma dhibaateeyaan. Aynu ciidanka kala bixinno, aynu dhulkeenna tagno, aynu geedkeenna yoocada tagno, aynu markay xabad inagu soo ridaanba 10 madfac dabada u qabanno, aynu sida Hindiya iyo Bakistaan noqono. Sidaasi kaga wanaagsan ma jirto xuduudda Soomaaliya. Aynu iska afjarno. Madaxweyne, bilaahi calaykum, intaad gudaheenna eegaysid, intaad gudaheenna eegaysid, hoostii hoose gudaha kasii hooseysaana qurintay oon durxigu nu'daa haya, nu nag nu nag, waynu qurinay. Qurikan waa inaad dhiitool kusoo shubtaa, dhiitool gudaha ka soo maydh, gudaha ka soo maydh. Mudane madaxweyne, fariin waxaan kaaga sidaa qurba joogta Somaliland. Mudane madaxweyne, qurba joogta way niyad jabtay, aad bay u niyad jabeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, qurba joogta way niyad jabtay. Dalkana waxa waday waa qurba joogta. Wallaahi indhaha isku qabsanaysa Somaliland. Ilaah baa igu og, haddaanad sidan si ka bedelin, waxba hana siin, xilal dad ha siin, waxba albaabakaaga ku xidhnaado, bal ciidanka un karaamadiisa noo noole, bal xuduudaha un noo soo xidh. Intaasoo dhan baynu nabad baryeyni. Waa 10 sannadood, waa 10 sannadood intaynu maalinba meel fadhiisanayna xuduuddeeni. Waa 10 sannadood oo wax lala yaaba, waa wax aan la qaadan karaynin, waa wax aan dadnimada ku wanaagsanayn. 10-kaas sannadood maantaynu ugu geeri badannahay. Maanta maalin aynu ka geeri badannahay ma jirto. Maanta maalin aynu ka dhaawac badannahay ma jirto. Ku dar ilaa iyo dadka walaalaha ee Sool isku dilaya, waxay ka mid yihiin dadka ku dhintay colaadda xuduudaheena ayaa la isugu diray oo isku dilayaan Qayaad iyo Bahararsame, wax kale isuma dilayaan. Puntland baa lacagta ku bixisay Soomaaliya oo Qayaad iyo Bahararsame isku diraysa. Waxaynu tahli kari lahanay dadkeena inaynu ammaankooda sugno. Sidani si maaha. Dalku maaha Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Dal waa bari, dal waa bari, dadna waa bari, dowladu waa galbeed. Macquul maaha, macquul maaha. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, ummadda ka mudaharaada arrinkan. Somaad fahmin? Wallaahi baarlamaanka laga dhisayo Baran ee maanta la dhagax dhigay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa qarannimadeennii oo fashilantay. Qaranka Somaliland, ummadda Somaliland waxaan leeyahay, war kaca oo mudaharaada, mudaharaada, caalamka tusa mudaharaad cad, caalamka ku mudaharaada. Oo dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, war dhulka idinkaa leh, mudaharaada. Siyaasigan haddaydan ku mudaharaadin dhaqaaq samayn maayo. War mudaharaada, war isu soo baxa, war gobol walba iyo tuulo walba isu soo baxa, war muujiya shucuurtiina aad ku diidantihiin dhulkiina in faragelin qaawan lagu hayo Soomaaliya ku hayso. Waxa weeyaan waxaan idinku baaqaya, berri salaada Jimce marka laga soo baxo mudaharaad u dhaqaaqa, u dhaqaaqa mudaharaad. Ha biqina, joojiya baqdinta. Siyaad Barraa baqdin naga waxbay nagaga qaadi kari waaye. Waa inoo yacaawa. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, waxaad ka hesho waxba ha naga siin. UN-na waxaan leeyahay, waxa aad ka hesho faragelintaad nagu samaysay waxba ha naga siin. Waanu ku kalsoonnahay madaxweynaha yaga, waanu ku kalsoonnahay ciidanka yaga, waanu ku kalsoonnahay shacabka yaga. Wax allaale iyo waxaadna yeeli kartaan ma jirto, laakiin waanu canaananaynaa madaxweynaha yaga. Markaanu canaananana, Muuse oo la canaantay Ilahay idinka badbaadiyaad leedihi. Muuse oo la canaantay Ilaahay idinka badbaadiya ayaad leedihi. Waa hubaal inuu maxbuus ahaan dhammaantiin idin soo wada xidhxidhayo oo caalamku baryi doonaan maxaabiista. Ilaah baan idinku dhaariyay, si wanaagsan loola dhaqmo. Waa hubaal inaad maxaabiist wada noqonaysaan, waa hubaal aan shaka ku jirin. Saacadaha soo socda, 48-ka saacadood ee soo socdana, jawaabta aad naga heshaan Puntlanday iyo Soomaaliya iyo UNA Waxbaa naga siinina. Arrintaasi markay dhacdo, haddaan maanta Muuse ka hortegin, ciidanka AMISOM baa inoo xigaya. Hableenana dabeetana Siyaad Barre bik baa ka dhici, Siyaad Barre bik, walle iyo bille iyo talle. Haddaan maanta laga hortegin, walle iyo bille iyo talle, kuukuuyadaa maanta ad aragteen Muqdisho waxay ku hayso ayaa walle inoo xigta iyo bille iyo talle. Run baan idiin sheegayaa, waana laynaga arkaa maanta. Way inagu soo dhiiran karaan maanta, si fudud bay inagu soo dhiiranayaan, si fudud. Gobolka Badhan iyo Tukaraq baanu geynaynaa ciidamada ammaankooda suga. Way fududda, si fudud wey. Madaxweyneheenana hanjabaad baa la odhanaya, carar madaa dhaqaaqi kara, wallahi maqas baan madaxa kugu jarayna. Ya soomaad garanin, waana hadalkaygaas meel ku qorta. Dabeetana waxaa dhici iyadoo ciidan qaran joogo in shacab qoryaha qaataan. Waxaa dhici gorileyna inay ka dhacdo. Annagu waa naqaanaa shacabka qori, shacabku sida u dagaalamo waa naqaanaa, gaadiidka dagaalka saan u furanno waa naqaanaa, wax kasta saan u samaysano waa naqaanaa. Laakiin waxaa fashilmi doona ciidankeenna qaranka haddii sidan aan si laga bedelin. Ciidankeenna qaranku fashil buu ku dhow yahay imanka. Sumad fahmin? 48-ka saacadood ee soo socda ayaanu sugaynaa. Xildhibaan Nacnac, adeerka xildhibaan Nacnacna waxaan leeyahay, adeer xildhibaan Nacnacow, waa la yidhi ayay markii hore ahaydee way sameeyeen imanka. Haddii cidi wax kaa qaadanayso iyo haddaad shacab dagaal gelinaysid iyo haddaad dawladda u diraysidba, adeer way dhagax dhigeen, dhagaxii iyo ciiddiina way bilaabeen, waana dhisayaan. Xildhibaan Nacnac baa la hadlaya maanta. Xildhibaan Nacnac qof ka sarreeya Somaliland jiraa ma jiro oo qarannimada eegaya ama qarannimada maanta ay dhibayso. Xildhibaan Nacnac baa jira. Waxaan leeyahay adeerka xildhibaan Nacnac, mudane, way dhigeen, way dhigeen, waana dhisayaan, waana caasimadii labaad ee Garoowe ee Soomaaliyeed. Sidaasaanay noqotay Badhan. Ma fahante? Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Maalin wanaagsan. Waa inoo yacaawo iyo 10-ka habeenimo iyo dood qurux badan insha Allah.